Marka hore waxaa mahad iskale Allah subxaana wa tacaala oo noo suurtageliyay inaan noqono championska gobolka Banaadir. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa tartamayaasha shacabka degmada Boondheere oo aad iyo aad u dadaalay runtii, oo caawadii ay bilaabatay ilaa aankaanida juhdi badan muujiyay. Waxaan leeyahay idinkana sidoo kale aad u mahadsantihiin. Dhammaan si guud waxaan u hambalaynaa dhammaan shacab weynaha reer Boondheere. Waana ku faraxsanaa Burhaan Diini, waana ku dhowahay, aad u mahadsantahay.
Ma filayseen heerkan degmada? Tusaale, maamulku ma filaya in degmadu ay koobkan qaadayso?
Runtii ma filaysay, waa filayno, maxaa yeelay runtii koobkaneeta anaga haddii la dhaho kan Boondheer aan aada u oomaneen, maxaa yeelay taariikhi ahaan markii la dhaho 2015-keena ugu dambeysay, haddaan qaldanayn, koobkan aan qaadnay.
Aad iyo aad. Qaadnay, ha.
Weli aniga waxaan ku dhashtay isla degmada aan guddoomiyaha ka ah, Burhano. Guddoomiyaasha kale waa ugu duwanaa degmadii aan ku dhashtay.
ka duwan tahay.
Ayaan joogay. Xilligaas markaas anoo shacab waxaan kamid ahay tartamayaasha degmada ayaan qayb ka ahay habeenkaasaytina aan la qaaday koobkaasaytii.
Caawan adoo guddoomiyaad qaaday.
Caawan anoo guddoomiye ah ayaan qaaday. 19-ka waxaa u maleynaya Yaaqshiida hataa degmada Boondheer ka qaaday finaal imaadey.
Finaalkiisa.
Taariikhda saas
Aad baad u xasuusataa.
Marka aada u rajeeynay, xoog iyo waqti wax walba waa gelinay, alxamdulilah ilaah.
Waxaan u malaynaya habeen hore markii telefoonkaa ku jirtan waan ku weydiiyey, maxaad u ballan qaadaysaa degmada tartamayaasha?
Burhanow, aadaa u mahadsan tahay. Runtii dadka tartamayaasha oo reer Boondheera ballan qaad aad iyo aad u weyna horta loo sameeyey. Waxa ugu horeysa maxay tahay in xaflad weyna loo dhigayo oo shacab weynaha reer Boondheera ee caawa halkan iga daawana ama iga dhegeysanaya ay kasoo qayb gali doon, maxaa yeelay reer Boondheera waa dad xadaari oo reer bulsho ah oo ilbaxnimada waxaa qayb ka ah.
Ay ka qayb qaataan.
Taasna waxaa waaye abaalmarinteedana waxaa waaye halkaasayt waxaa waaye waa aniga iyaga waxay dhaheen guddoomiye meeshaan ugu sheeginay dheheen waana la ileysanaya dheheen.
Laakiin hadiyad kaloo qaaliyaa jirta oo Hodan Hospital ugu talagalay.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Waxaan inaan ku weydiiyey, habeenada qaar waad la joogtay tartamayaasha, adoo tartamaana degmada waa soo joogtay. Su-aalaha qaar marka degmada la weydiinayo, sidee u ah dareenkiina marka ama degmada kale la siiyo ama adinka naftigiina in ku maqantaa dareenkaas oo kale ka war?
Wallaahi su-aalaha aniga horta hal habeen horta inta badan kama maqnin, waa wada joogay, because waxaan aaminsanahay mar walba waxay u baahan yihiin dhalinyarada dhiirigelin u baahan yihiin, maxaa yeelay mar walba qofka la dhiirigeliyo kaan la dhiirigeliyo wuu ka wanaagsan yahay, maxaa yeelay waxa markaa tartanka micnihiis aad taqaanay aad ku jiri jirtana saameyna kuu yeelna, sababtoo qofka qalinkii buugga markuu hayo oo caawa dhan su-aal la weydiiyo, waxaa laga yaabaa su-aal ah caawa dhan aad ku rafaadaysa inay waxyar ay kaaga fakato.
Weli min ku dhacday marka?
Dhowr jeer ugu dhacday. Weli caawa hataa su-aal kabada waxaa waaye waa dareemi karnaa pressurekaaga hataa zaaid u kaca. Marka waxaa waaye aad waa dareemi karaa culeyska ay leedahay.
Aad iyo aad. Fariinta kugu dambeysa warbaahinta Kulmiye Bile iyo warbaahinta kale loo tabinaysa barnaamijka iyo Hodan Hospital, Banaadir Zone intaba kusoo dhow, gudoomiye.
Waa ku dhawahay. Intaana meeshaas gelin waxaan rabaa horta gudoomiyaha degmada horta Daarusalaam waa iyo Boondheer waa mataano. Weli hataa waxaan rabnay caawa aniga isoo garabka iskaysan inaa idin imaanaa rabnay. Saaxiibkay waa iga mashquula, maqrabkaa ku balan haddaad iga badiso iyo haddaan kaa badayba waa israacinaa dhaa, maadaama labada degmo oo saaxiib iyo xiriir dhow naga dhexeeya oo iskaashiga degmooyinka ugu dhoweey kamid tahay. Waa nin saaxiibkay gudoomiye Maxamed Cabdiraxmaan, halkaana ka salaamaya, salaan qaalimana halkan ugu marsiinaya. Waa nin aad u firfircoon. Waxaan leeyahay Boondheer haddee badis, Daarusalaam aa badise, Daarusalaam haddee badisna, Boondheer waa badise. Oo meeshaas leeyahay. Mida kale dadka barnaamijka soo taabinaya sida dugsiga sare ee Banaadir Zone, runtii waxaa waayey su-aalahan iyo diyaarintiisa muddo fog oo soo waday. Runtii aadaan halkaa madaxdooda ugu salaamaya, waxaa leeyahay waa mahadsantihiin. Sidoo kale bahda Kulmiyana kulamana jirta kaamana jirto.
Aad iyo aad, aad mahadsantahay, aad mahadsantahay, gudoomiye.
Marka waa mahadsantihiin Kulmiya aad iyo aad, maxaa yeelay Kulmiya waxaa leenahay waa halka keliya oo waxaa waaye idaacada aad iyo aad ugu wanaagsan oo tartamayaasha hataa waxay ku leeyihiin Kulmiya waxeeda meel ay leeyihiin, haddaad qalad lagaa galo waa meesha keliya la garanaqsan. Waad ku dhiirigelinayaa tartanka sida cadaaladda leh iyo dhiirinaanta oo u sameynaysaan iyo sidaad bulshada u dhageysanaysaan iyo cabashada iyo tartamayaasha naftirkooda hataa markay soo cawdaan sida quruxda badan loogu jawaabayo, waad kugu dhiirigelin sidoo kale.
Runtii guddiga aad u mahadsan yahay Cabdiweli oo hogaamiyo qaybta xiriirka degmooyinka.
Maasha Allah.
Mararka qaar waxaa dhacdaa waqti dheer inay idaacadda hawada ku jirto xalintaas darteed iyo TV-gaba ku jiraan oo waqtigii loogu talagalay waqti ka dheer ay qaadato si loo xaliyo cabashadaas.
Si fiican.
Hay hore u
Taasaa been ahayn. Marka aad waa waxyaabaha keliya oo aan dhihi karno tartanka qiimaha uu yeelayo. Bini aadanaa lehay, waa la gefi karaa, isla marka qofka inuu qanco jecel yahay, waana taasina waa waxyaabaha ee Kulmiya ee gaarka ay kamid tahay. Sidoo kale isbitaalka Hodan Hospital oo isbitaal casri ah Oo dalkeena baahi weyn u qabay oo in uu sanadkan nasiib u yeeshtay inuu taabageliyo. Waxaan leeyahay aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Aniga waxaan ka mid ah weli hataa bahda caafimaadkan ka mid ah oo waa dareemi karaa waxyaabaha ay soo kordha, baahi badan adeegyadii loo qabay ayay waddanka kusoo kordhiyeen aan leeyahay. Ganacsatadan waxaa la rabaa inay ku daydaan Hodan Hospital oo dalkeena la maalgashto. Waxyaabo oo easy ah waddanka loogu bixi jiray, laakiin hadda baahiyahaasoo dhan waxaa naga qabtirtay Hodan Hospital. Waxaan leeyahay madaxdeeda.